الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة المؤمنون أول كذا آية الكوات. سورة المؤمنون ومكي sida aayadaha ay u hadlaan suurada makiga way u hadli doontaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, alla magaciisan ku bilaabanaya suuradaydan. Allihii arraxmaani, naxariis guud, naxariisa caalamkao dhan u naxariisa, arraxiimi, naxariis gaar naxariisa oo aakhara mu'miniinta u naxariisa, oo wakaana bilmu'miniina raxiimana. Bismi illah. Qad xaqiiqa aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna muslimiinta mu'miniinta ah ay liibaantay, mu'miniinta oo muslimiinta ah. Kullu mu'minin muslimun, kullu mu'minin muslimun, laakiin waxaa dhici karto muslim kasta inuusan mu'min noqon. Qofku inuu hogaansamo daahiriyan, laakiin baadanka uu kahanayo diinta uu leeyahay dadka ku caynaayo ma ogey sanad yeeli laheed uu leeyahay. Hadda mu'miniinta ayuu Alla ammaanayaa. Waa camalka oo la toosiyo, qalbigana la toosiyo waay. Qad xaqiiqa aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna mu'miniinta ayaa liibaaneen oo Alla rumeeyey, kuwaas ayaa liibaanay. Aladiina mu'miniinta hum ayagaba fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuuna ku khushuuca. Khushuuc maxaa la yidhaahaa? Khawf maca tacdiim waay, allo laga baqo lana weyneeye waay. Ila markasta waa tan Allahu akbar dhahayaane. Waaladiina kuwii ayaa liibaanay hum ayagaba can illagwi kalaamka laaqiga oo antarabashka antarabaqashka wax mataraanka ah ka fogaada. Can illagwi kalaamka laaqiga ka fogaada, mucriduuna ka jeesta. Waaladiina duulki hum ayagaba can illagwi kalaamka laaqiga mucriduuna ka jeesta. Waaladiina mu'miniinti ayaa liibaanin hum ayagaba lizakaati zakadii faaciluuna fala zakada baxsada. Waaladiina mu'miniintii ayaa liibaanay hum ayagaba lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna ilaaliya oo xaaraanta ka ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim xaasiskooda ayan ka ilaalinaynin ma ogaya, umaa malakad waxay hanatay aymaanuhum midigtooda ay hanatay ayan ka ilaalinaynin ma ogiye. Fa innahum ayagaas hayru maluumiin kuwa la eedo keyrkooda waay, kuwaas eeda kama saarna, waa la ogol yahay. Ilaa xaasasku faraca laga doonaa iyo odoomanka la suryaystayba, kuwaad eeda kama saarna. Faman qofka ibtaqaa doona waraa'a daalika inta gadaasheed wax ka doona, fa ulaa'ika kuwa hum kuwaas, fa ulaa'ika kuwa hum ulcaaduun waa kuwa xuduud alla gudbay ka tallaabay wa. Meeshan waxaa laga qaadanayaa faman ibtaqaa waraa'a daalika, zawjaadkaas iyo ima'daas la suryadaasa kadib gadaasheed qofka wax ka dan waa xadgudbay. Hadduu zanays horta waaba nin mujrim weynaadaya. Waxaa kaloo bannaaneen in gacanta la iskaga keeno shahwada mar lama ogola, liannahu waraa'a daalika, waraa'a daalika lama ogola. Waaladiina kuwii ayaa liibaanaya hum ayagaba liamaanaatihim amaanaadkooda iwa cahdihim ballankooda raacuuna ilaaliya, kuwa ballanka ilaaliyo way liibaaneen. Waaladiina kuwii ayaa liibaanaya hum ayagaba calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ilaaliya, calaa salaatihim waa qara'e. Ulaa'ika kuwa hum alwaarisuuna waa kuwa dhexla jannado. Hadda kulli aladiina aladiina unbaa lasoo dhahay, aladiinana waa damiir u laabanay ragga, islaamihii aawey waa min baabi taqliib waa ku dhex jiraan, islaamihin waa la mid. Intaas markay sameeyaan darajadaasay leeyihiin. Hal shaya laakiin ka reeban, waxaa ka reeban ilaa maa malakat aymaanuhum waa ka reeban tahay.
Islaamihii looma ogola addoonkay soo milkiyeen inay isticmaalaan, looma ogola. Laakiin qofka ragga addoontuu soo gato wuu isticmaali karaa, waa suraysan karaa, bes inta kale isku mid waa. Kuwaas jannaday dhexlayaan. Sifaadkan oo dhan qofka yeesho jannaduu dhexlayaa. Aladiina waa kuwi, ulaa'ika hum alwaarithuuna, ulaa'ika aladiina waa kuwi yarithuuna dhexlaya alfirdowsa, jannatulfirdows kuwa dhexlaya waa kuwa waay. Hum ayaga fiihaa fi ljannati ay khaaliduuna ku waarayaan. Walaqad xaqiiqa khalaqna alinsaana, banu aadankiyaan uunay bu al leeyahay, min sulaalatin, mid la saafi gareeyaan ka uunay oo min diinin dhooqa ah. Dhooqadu dhowr nooc wa: mid dhagxaanay leedahay, mid burburay leedahay, mid waa engegan tahay. Tan mid qoyan ee la saafi gareeyo, saafi oo nadiif ah oon wax wasaq kale aan lahayn wa, laakiin midab ahaan oo kala bedelan yahay: dhooqa madow, dhooqa cad, dhooqa cas, dhooqa adag, dhooqa jilicsan, isku dardaray way kulligood oo weli xulkooda ah, mid kasta xulkeeda. Yaa way qofkaas oo dhooqada laga uumay? Waa Aadam calayhi salaatu wasalaam, Nabi Aadam waa. Uma markaa kadib jacalnaahu waan ka yeelnay aadamigii nudfatan, ay naslahu waa. Jacalnaahu waan ka yeelnay insaankii oo Aadam farciisa ah nudfatan, dhibic biya ayaan ka yeelnay oo fii qaraarin, makaan sugan fiigiisa, makiinin la makaniyey. Makaanka sugan kee waaye nudfada la yeele? Waa arxaamul ummahaad, hooyooyinka ilmagaleenkooda, meeshaas ayaan ku dhaqaalaynay wa. Ila cunug meeshuu ku jiro qof kale ogaan kara male oon Alla ahayn. Uma markaa kadib khalaqnaa, uma khalaqnaa nudfata calaqata, fa khalaqnaa waan uunay annudfata, dhibicdii biyo ahayd, calaqatan, xinjiran ka uunay. Khalaqna macnaa sayarnaa waay. Nudfatan mafcuul koowaad waaye, calaqatan waa mafcuul labaad, micna ahaan haddii hoos loo daadego. Uma khalaqnaa waan yeelnay, waan uunay waay, annudfata dhibicdii calaqatan, xinjiraan ka yeelnay. Macnaa sayara waay meeshan saa la soco. Walaqad xaqiiqa khalaqnaa waayahay. Uma khalaqnaa nudfata calaqatan, fakhalaqna calaqata mudqatan, fakhalaqna calaqata, xinjirti ayaan ka uunay haddana mudqatan, cad yaro hilibo la calalin karo, ay sayarna alcalaqata mudqatan. Fakhalaqnaa waan uunay almudqata, cadka hilibka ahaa, cidaamanaan ka uunay. Haddana cadka hilibka ahaa waxaan ka eheysinay way lafo, laf ayaa dhexmartay. Fakasawna waan u huwinay, aan ku daboolnay alcidaama lafihii laxman, hilib aan ku daboolnay. Fiiri, dhibic biya, hilib, kadib lafo, kadib maqaar. Uma markaa kadib ansha'naahu waan uunay khalqan ee makhluuqan asoo ah mad la uumay aakhara kale, aabihiis hooyadiis uun ka bannaan joogaan ka dhignay. Aabihi hooyo haddii loo geeyo waaba saddex qofoodba. Fatabaaraka Allahu, Alla ayaa khayrkiisu badan yahay, axsanu khaaliqiin, inta wax abuurtay Allah u khayr badan ayaa batay khayrkiisa. Fatabaaraka Allahu, Alla ayaa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiin ayaa khayrkiisu batay. Uma markaa kadib inakum idinka dadyahu bacda daalika markaa kadib lamayituun, kuwa geeriyoonayo ayaa tihiin. Waa lidin aasaya. Haddii uu aas waayo xataa laga yaabo inuu barnaamijka sii qurmo, laakiin kolle waa kay dhintaa. Tuma markaa kadib inakum idinka yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, tubcathuuna waa lidin soo saarayaa. Hadhuu qiyaamo markii la gaaro waa lidin soo saarayaa. Idinkoo intaas soo maray ayaa hal mar kun lagu dhaha, markaas taam noqonaysaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Intii ma soo maraysid, dhibic biya, hilib, lafo, maqaar, uumis kaamila, intaasu darajo ah maya, hal mar bes waayahay. Walaqad xaqiiqa khalaqnaa, walaqad xaqiiqa khalaqnaa waan uunay fawqakum dushiina Sabca daraa'iq, toddoba jid ayaan ka uunay. Daraa'iq jamcu dariiqin, daraa'iq maxaa? Jidka malaa'igta ayaa marta toddobada samo, mid kasta malaa'ig ayaa u gaaro marmarta. Wamaa kunnaa, annaka ma aanan ahaanin, canil khalqi, khalaa'iqdii xaggeeda, ghaafiliina, kuwa moog. Ayagoo toddoba samo loo sameeyey, meeshan hoose ay degan yihiin alwuu ka warqabaa. Ilen maa yakuun ilan maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum. Meel kasta tag adiga, Alla waa kula jooga bicilmi wa iraadatihi wa qudratihi. Hadda daraa'iqan waxaan ka dhignay toddoba jid, waxaa bannaan in la dhaho toddoba dabool, toddoba dabool oo toddoba dabaq ayaan dusheena yeelnay. Haddii dabaq la aado horta waaba dabool caadi ah, laakiin meeshaana bimacnaa dabaqa waa loo fasiri kara, laakiin waxaa xoogaa meesha ka soo baxaya samaa dunya hoosteeda sama kale kuma taalo. Marka idan maxay dabooshay waay? Marka waxaa fiican in laga dhigo toddoba jid malaa'igtu dulmarto, aad u fahamsan tahay toddoba dabool inay tahay sheekadu. Wamaa kunaa, ma aan ahaanin, can ilkhalqi ay can ilmakhluuqi ghaafiliina, kuwa moog ma moogin ayagoo meeshaas ku nool. Waanzalnaa min asamaa'i maaa, Al wuxuu leeyahay waanzalnaa, waa dejinay, min asamaa, xagga samada waxaan ka soo dejinay, maaan, biyaan ka soo dejinay, biqadarin ay bimaqduurin, wax la qadaray. Sheyga soo degayo waa waxa Alla oga uu soo qoondayey. Fa askannaahu, waan askuninay, waan dejinnay, fil ardi, dhulka dhexdiis ayaan dejinnay, oo biyaha cir ka soo baxayo dhulka waa tan uu dego. Qaar way galaan, kadibaa dib looga daba tagaa, lasoo dhaansadaa oo ceelkii waa. Qaarna way dureeraanoo sida webeyd oo kale waa, qaarna way fadhiyaanoo badday dhex galaan. Idan sheega dhulka laga keenay waa shay cirka ka yimid, waa qaarkood. Kulli miya? Waa maya. Lianna Alle wuxuu leeyahay waalarda bacda daalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Maa'aha, ardada biyaheeda. Maxay biyaha ida loo idaafiyey? Waa biyo lagu dhex uumay. Idankan hadda la sheegaayo kaas keyrkiisa wa waraha iyo togaga iyo webiyada iyo waxaas biyaha ah. Allah meeshaas ardkumiyey. Wa anzalnaa, waan dejinnay, min asamaa, xagga samada, maa'an, biyaan ka soo dejinnay, biqadarin ay bimaqduurin waay, wax la qadaray ayaan ka soo dejinay. Fa askannaa, waan askuninay oon dejinnay, hu maa fil ardi, dhulka dhexdiisaan dejinnay waay. Wa innaa anagu calaa dahaabin, litagid dusheeda, bihi maa lala tago, laqaadiruuna, kuwa karaanahay. Biyahaasaan la tagaynaa, webidan engejinaynaa, ceelashaan engejinaynaa, awadan u leenahay waay. Fa ansha'naa lakum bihi jannaati min nakhi. Fa ansha'naa, waan uunay, lakum idinka, bihi maa dartii, jannaatin, beerigeedadyo ayaan idin uunay, oo min nakhiilin, geetimireeda, wa acnaabin, cinabya ah. Lakum, waxaad leedihiin, fiihaa, beeraha dhexdooda, fawaakihu, faakihaysaad leedihiin. Faakihaysi had maxaa la soo sheegay? Nakhiili, cinab waa geed weyn. Faakihid maxay tahay? Cambaha iyo babayga iyo yaanyada ayaad leedihiin wa. Wa minhaa, ida xaggeed ayaad, ta'kuluuna, ka cunaysaan, beeraas xaggood ayaad ka cuntaan raashiinka. Wa shajaratan takhruju, fa ansha'naa lakum xagga waay. Wa shajaratan, geed ayuu Alla abuuray, shajaradaasoo takhruju, ka soo baxdo, min duuri Saynaa, makaanka Saynaa la yidhi buurtiisa, jabalka siin, dhulka Siinaa la dhaho buurtiisa. Buurtaas maxay ahayd? Waid nataqna aljabala, jabalka la dhahay. Allan uu leeyahay mar kale rafacnaa fawqakum duura, waa jabalka Duur la dhaho ayaan ka soo saarnay geed. Geeddaas maxay ahayd? Waa zaytuun. Zaytuunka muxuu yahay? Zaytu zaytuunta aan isticmaalno waa geedkeeda, saliidda zaytuunka aan isticmaalno Geedeeda meeshaasay ka baxdaa. Idan meesha keli ma ah, adduunka meel badan ay ka baxdaaye, laakiin meesha u saldhiga meesha unbay ka faaftay mar dambana. Wa shajaratan, geedu Alle abuuray, takhruju baxda, min duuri Saynaa, Siinaay buurteeda ka soo baxda, taasoo tambutu dhalida. Waxay ku taallaa Siinaayda Yahuudda iyo Masar dhexdooday ku taallaa. Tambutu geedaasoo dhalido, biduhni subag dhalida, iyo wa sibqin koosaar dhalida, lil aakiliina kuwa cunayo u koosaara, oo saliid watan lagu cuno, munfada iyo dalaca iyo lagu samaysto. Maca daalika waa lagu subkadaa geedaasoo Alle amaamooda idin soo dhaliyey. Wa ina lakum, waxaad leedihiin dadyahow, fil ancaami nicmooleyda dhexdeeda, la cibratan cibri qaadasho ayaad leedihiin. Oo maxay cibri qaadashada? Bal fiiri meeshaan. Nusqiikum, waan idin waraabinaa, mimaa shay xaggi fii buduuniha caloolyadeeda ku dhex jira aan idinka waraabinaa, oo calooshaas dam iyo uus dhexdooda ee wax ka soo baxa caano saafiya, dhadhan dhiig kama dareentid, dhidhan uus kama dareentid. Wax nool ayaa lagaaga soo saaray ood raashimintay. Neefkan waa ko iska socda, adigana waa dherigtay. Waa cibro. Walakum, waxaad leedihiin, fiiha ancamti dhexdeeda, manaaficu dheefsi aad leedihiin, dheefsi kathiiratun fara badan. Maxaa la dheefsanayaa? Tintooda ayaa la guranayaa, idaha tintooda laga dhiganayaa ee bustooyin iyo dhar. Maqaarkooda la hubinayaa, haddii la doono waa la qalanayaa, waa la cuna. Markaa wa minha ida xaggeed ayaad ta'kuluuna ka cunaysaan, ancamti xaggeedaad ka cuntaynaysaan. Wa calayhaa ancamta dusheeda, nicmooladii dusheeda, khaas ahaan geela, iyo wa cala alfulki dowmihii dushooda ayaa tuxmaluuna laidinku qaadaa. Maraakiibta ayaad fuushaan, waa safiinatulbaxri. Geelaad fuushaan, waa safiinatulbar. Idan intaasu nicmo ayaad leedihiin. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waa dirnay, Nuuxan, naba Nuuxaan dirnay, ilaa qowmi, reerkiisaan u dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi naba Nuux: yaa qowmi, qaraabo, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idan ma sugnaanin, min ilaahin, ilaah idan ma sugnaanin oo khayru alla khayrkiisa ah. Alle oon alla ahayn ma qabtiin, Allaha caabuda. Afalaa tattaquun, dadkaygow, miidan alla ka baqaynin? Maad alla ka baqdan? Maxaad indaadhe? Faqaal mal mayaa laga yeelay? Hee, waa ka dadkii doqowdii. Faqaal malaw, madaxweyntii akhyaarta reerka waxay tidhi, aladiina kuwa kafaruu gaaloowey oo min qowmihi reerkiis ka mid ah, maa haadaa, kan ma aha oo Nuuxa ma aha, ilaa basharun, waa un banu Aadam, mithlukum, idinkoo kale ah. Weliba yuriidu, wuxuu rabaa, an yatafadala, inuu dheeraad helo, calaykum dushiin uu dheeraad ka helo, fadli iyo dheeraad isharaf inuu idinka dheefuu rabaa, aad madax ka dhigataan oo ixtiraamtaan, saasuu rabaa bay leeyihiin. Bal fiiri, risaalada qurnada waa bedelan. Waxay dhi ninkaa waa madaxna doonba. Allahu akbar. Walow shaa Allah, waxay kusii dareen, walow shaa Allah, Alla hadduu doono inuu rasuul soo diro, la anzala, waa uu soo diri lahaa, soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig ayuu soo dejin lahaa. Meeqa rasuula lasoo diray edabdaradooda? Waxay dhahan haddana weli: maa samicnaa, ma aanan maqal, bi haada, qolkan oo kala, fii aabaa'ina, aabbiyo ogayni hore, alawalina hore kama aanan maqal rasuula la soo diray, ebedkayna ma maqlanaynin. In huwa ilaa rajulun, weli wasi wataan, in huwa ma aha Nuuxan, ma aha, ilaa rajulun, waa u nin, bihi asagaba jinnatun ay waali ku sugan tahay, waaba nin waalna dhinka maba caadi ee. Fatarabasuu, suga, bihi asagaan la suga oo Nuuxa, xataa xiin, waqti ilaa laga gaaro la suga, ilaa waqti iska suga, asaaba dhamin doonee waay, saasay ka wada. Qaala, wuxuu naba Nuux markuu ka noogay: rabbi, rabow, unsurnii, allow ii hiili, bimaa kadabuu, waxay ugu beeniyeen, ay bitakdiibihim waay, beenintood allow iga hiilo, garab iga si. Fa awxaynaa, waan waxyoonay, ilaahi waxaan u waxyoonay buu Alla leeyahay, an isnac, same, alfulka, doon same, biacyuninaa, indhahanaga ku samee, Indhahanaga ku samee doon, oo micnaheeda ay tahay araggayna ku samee waay, araggayna ku samee, indhahayna ku samee, oo isha korkeeda ma ahee, waa banu aadankaas uu fiiriyo. Walahu lmathlu aclaa. Ishanada korkeeda ku samee, aragganaga dushiis ku samee, annaka ku fiirinayna waa waxyina, waxyanaga biacyunina, aragtadanada ku samee, oo ishanada ku samee, oo naka ku jeedna samee. Micnaha meeshan waa meelaha loo daliishado Alle inuu indho leeyahay, indhihiisana ayna shaabahin ka wayn oo kale. Anisnacil fulka doon same, biacyuninaa, aragtadanada ku samee, wa waxyinaa, waxyanaga ku samee, waxyigayna ku samee, annakaa ku waxyoonay ku amarnay waay samee. Doonta waa tii badda la saari doono hadhow. Fa idaa waqtigii jaa'a u yimaado amruna, amarkayn markuu yimaado oo biyihi badnaa waay, oo wafaara u burqudo attanuuru, jika munfid ay burquto, faslug geli fiihaa, safiinadaas dhexdeed geli, min kulli zawjayni, laba nooc kastaaba, ithnayni, laba ka geli, min kulli zawjayni, lamaano kasta, ithnayni, laba ka geli, wa ahlaka, reerkaagana geli, ilaa man sabaqa, qof uu u hormaray ma ogiye, calay dushiis alqowlu, hadalka uu ku hormaray ma ogiye, oo minhum ay ka mid ah. Hadda meeshaan waxaa nidhi wafaara tanuuri, jiku munfidi ay burqutaa nidhi. Tanuurka waa meelaha biyaha ooga fog ardada, ilan biyo hadday galaan meesha ma shaqayso maaha, waxba laguma dubi karo. Waa haa. Qool kale wuxuu leeyahay wafaara tanuuru, ardadii ay burquto, meel meesha la joogo ay biyo keento dhulkoo dhanba. Qool kalena saasuu leeyahay. Marka laakiin anagu waxaan qabsanaynaa ka ugu daliil badan dhulkoo dhan, ilan tanuurka wuxuu ka mid yahay dhulka. Wafaara tanuur, ardadii ay burqato, waa biyo ay burqato, tanuur ardada ka dhigo, saas aada u daliil badan, liannahu tanuurka haddaad ka dhigto jika munfa, miyuusan ardada ka mid ahayn? Waa haa, ardadu dul saaran yahayba. Haddana waxaa la ahalkaaga geli, ahalkiisa dhan miyaa? Maya, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu, qofkii qowlkiisa Alle ku hormaray oo inuu naar gelaayo Alle uu caddeeyey maahay, wiilkiisa ka mid ahaaba, oo markuu dhahayay yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin, muxuu yidhi? Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Biyaha ma ka badbaadin, ma ka badbaadin. Idan waa sharad inuu yahay qof Alle qoolkiisa ku hormaray inuuna ahayn. Walaa tukhaadibni, haygala hadlin, fi ladiina, kuwii sha'nigooda, dalamuu, dulma falay, kuwii dulmiga sameeyey sha'nigooda haygala hadlin. Innahum ayaga muqraquuna, waa kuwa la maashaynaayo. Aakhir dambe asoosan ka warqabin waa tuu yidhi ina bni min ahli, Alla wiilkayga dadkii uu ka mid yahay. Markaasaa layidhi maya, ka mid ma aha. Fa ida stawayta, haddaad ekaato adiga, anta adiga iyo waman macaka, duulo kula jiro, cala fulki, doonta dusheeda haddaad ku ekaato, istiwahan inuu ku ekaado, u dulfuulo, waa doonta u dulfuulo. Markaad dulfuusho doontii aad ku sinaato, hee, faqul dheh alxamdu lilaah, mahad Allah iskale dheh, alladii allih najaanaa, na badbaadiyey, min alqawmi, qoomkii naga badbaadiyey, aldaalimiina, daalimiinta ahaa, dadkii gaalada ahaa Ilaahay naga badbaadiyey. Waqul rabbi anzilnii munzalan mubaaraka. Waqul dheh yaa nabiy Allah Nuux, waqul dheh rabbi rabbow anzilnii, idiji, munzalan, makaanu deged idiji, mubaarakan, la barakeeyey, wa anta adag Allow khayrulmunziliin, kuwa meel dejiya axadka u khayr badan ayaa tahay. Waa tii wastawad cala aljuuday oo aan leeyahay jabal Juudi la dhaho ay dushiisi ku degtay, buur dusheeda aan biiba usoo dhoweyn. Waayahay, ina fii daalika, kaafigiis waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan loo daliishado Alla awoodiisa. Wain kunnaa lamubtaliin, wain kunnaa, wain hushaniye, kunnaa waxaan ahaanay, lamubtaliin, kuwa jarriba, mu'miniinta jarriba. Uma markaa kadib Markay dhammaadeen reer Naba Nuux, markay dhammaadeen kadib, ansha'naa waan ammaamudnay, min bacdihim gadaashoodan uunay, qarnan qarnayaalo ayaan uunay, aakhariina kale. Qarna hadda lafdiga waa mufrad, idan qarnayaala lagu fasiray liannahu aakhariina ka dambayso jamaaca ah. Quruun fara badan ayaan uunay. Nabiyullahi Nuux goormuu ahaa? Waqti dheer. Fa arsalnaa waan dirnay, fiihim quruuntaas dhexdeeda, rusulan rusul ayaan dirnay, rusul ayaan dirnoon yeelnay dhexdood. Fa arsalnaa waan dirnay, fiihim dhexdooda, rasuulan rasuul ayaan yeelnay. Ummad kasta rasuul ayaa rasuul ayaa loo yeelay u gaara ummad kastaaba. Hadda hal xabaa la sheegay, laakiin macnaha hoose waa rusul badan oo minhum ay ka mid ah, an icbudullaha alla caabudaan la dirnay rusushii. Andaan waa mufasiro, bimacnaa qulnaa lahu oo kale ka dhigan tahay jumlada macna qol wadad ayaa la yidhaahaa la geliya anta mufasirida ah. An icbudullah alla caabudaan la dirnay. Ma lakum idanma sugnaanin, min ilaahin ilaah idanma sugnaanin, hayruhu oon alla ahayn. Afalaa tattaquuna miidan alla ka baqaynin dadii how? Waqaal mala'u min qowmihi, waqaal mala'u akhyaartii waxay tiri oo dadkii waaweynaa, madaxweyntii oo min qowmi rasuulkaas aan dirnay dadkiis ka mida, aladiina kuwi kafaruu gaalowey oo wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati aakhar la kulankeeda beeniyey, oo wa atarafnaahum weliba aan u nicmaynay, filxayaati nolosha dhexdeed aan ugu nicmaynay, addunya oo dhoweyd. Waxay dhaheen maa haadaa ilaa basharun mithlukum. Rasuulkii durayaan maa haada asalba waxaa jirtaba reere kasta dadka uga ladan ayaa ugu dhib badan. Maxaa yeele waxay daafacanayaan madaxnimadooda. Ninkan hadduu muuqdo hadhow idinku idin damin ay leeyihiin, lianna Cabdullahi bin Ubayba nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan soo gelin magaalada boqorkaas isagaa ahaa. Nabiga markuu soo galayna waa laga tegay, asaga boqortooyadiisa ayuu u xanaaqay, markaasuu noqday munaafiq, munaafiqiinta ugu weynaa buu noqday. Idan hadda kuwa loo nicmeeyeyna sidaas way madaxda maalqabeenada. Waxay dhaheen haadaa kan maa haada kan ma ahay dhaheen ilaa bashar waa banu aadan midlukum idinkoo kala. Ninkan waa banu aadan idinkoo kale dhaheen. Yaakulu weliba wuu cunaa, mimaagii wuu ka cunaa, ta'kuluuna minhu isaga xaggiis aad ka cuntaan, cuntadaad cuntaanuu cunaa. Wayashrabu waa uu cabbaa, mimaagi xaggiis uu ka cabbaa, tashrabuuna aad cabbaysaan, cabitaankaad cabtaanuu cabbaa. Wax badan ma dheera. Walain adactum lawallaahi in adactum, gaalada xitaa alle waa ogtay fiiri. Walain adactum haddaad adeecdaan, basharan banu aadan haddaad adeecdaan oo mithlakum idinka oo kala ah haddii warkiisa aad yeeshaan, inakum idinka idan waktiga la khaasiruun kuwa khasaare ayaad tihiin. Saasay dhaheen. Weli waa sii watan warka. Ayacidukum miyuu idin sheegayaa idaa waktigii midtum aad geeriyootaan wa kuntum, ayacidukum midin yaboohaya annakum idinka idaa midtum markaad geeriyootaan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban carro aad noqotaan wa cidaaman laf aad noqotaan, annakum idinka mukhrajuuna kuwa la soo saaro inaad tihiin mi idin sheegayaan? Heehaata heehaata lima tuucaduuna. Waxay dhaheen wax dheer oo dheer oo dheer waay waxay sheegayaan dadkan rusushan waxay sheegayaan waa wax dheer. Heehaata heehaata ismu ficil waa oo ah bimacanaa baacuda, ismu ficil oo macna masdar qaba waa. Heehaata heehaata foga ee foga, lima tuucaduuna waxay sheegayaan dadkan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.